Kulantin wacan wanaagsan, jimco wacan daawada meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira. Hadabadani janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa akhbaaraadkii ugu dambe ee laga qoro maanta arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka. Meel walbo aad joogtaan hawada waxaa idinka leenahay jimco wanaagsan. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa filimka Jawan iyo lacagaha sare oo la imaaday isbuuciisa labaad, kaas oo sidoo kale ka dhigay filimka saddexaad ee lacagaha ugu badan ebed la imaada. Jawan qeybtiisa Hindiya ayaa wuxuu noqday filim la imaada Extraordinary ee isbuuciisii labaad, kaasoo la imaada lacag gaaraysa 120 karoor, taasoo dhiganta 2,110,107 ee doolarka Mareykanka, taasoo ka dhigaysa filimka wadartiisa guud 460 karoor, taasoo dhiganta 8,088,745 ee doolarka Mareykanka. Filimka ayaa labadii maalin ugu dambeysay wuxuu noqday mid hoos u dhac sameeyey, kaas oo sidoo kale uu ka faa'iidaystay fasaxyada maalmaha Isniinta iyo sidoo kale Talaadada, kaasoo qeybaha Hindiya ay ka jireen, wuxuuna la mid noqday lacagaha oo la yimaada filimka Pathaan ee maalmahaas. Filimka ayaa sidoo kale wuxuu noqday mid lacaga fiican ka keenay qeybaha koonfurta sida Mysore, Nizam, Andhra, halka dhulka Tamil Nadu iyo Kerala wuxuu sidoo kale filimkaas miri kore halkaasi kasoo kordhiyay. Hasaad qeybaha Mysore, Nizam iyo Andhrana wuxuu filimku halkaas ka kuwa insane ah ama kuwa sare. Qaybta West Bengal iyo Assam ayaa sidoo kale wuxuu ahaa mid level sare ka imaaday, taas oo filimka dhigaysa in 500 oo karoor isbuuciisa soo aadan ee afraad ee 3 maalin ah oo ku dhamaystir, taas oo sidoo kalena uu iskoor la imaan karo jimcadiisii afraad. Filimka ayaa sidoo kale wuxuu ku wacnaa qeybaha Hindiya marka laga hadlo, asagoo sidoo kale xoogaa ka fiicnaa filimka Gadar 2. Hasaate filimkan wuxuu yahay filim markaan wacdar ka dhigay qeybaha tiyaatarada. Haddaba filimkaas sida guud lacagiisa ayaan isla eegi doonaa. Isbuuciisa koowaad filimka wuxuu leemayaa 340 karoor. Filimka ayaa sidoo kalena wuxuu isbuuciisii oo 6 maalin ka qaatana wuxuu la imaaday 120 karoor, taas oo u dhiganta 2,110,107 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 460.25 karoor, taasoo u dhiganta 8,088,745 ee doolarka Mareykanka. Dhinaca kale waxaan si raacsan doonaa filimka Gadar 2 halko ayuu maraya ganacsigiisa. Filimka iskoorka u yaala ayaan isla eegi doonaa markaan. Gadar 2 The Katha Continues ayaa wuxuu noqonayaa filimka ugu weyn ee lacagaha soo xareeya, kaas oo la imaada 513.75 karoor, taasoo dhiganta 9,033,898 ee doolarka Mareykanka. Wuxuuna garaacay filimada Bahubali The Conclusion iyo sidoo kale filimka Pathaan, halka Jawan uu yahay mid laga yaabo in iskoorkan uu kala wareegi karo haddii la ogaado hadduu isbuuciisii saddexaad oo markaan oo cagaha la galo oo 500 karoorna oo la imaado. Marka loo fiiriyo lacagaha uu soo xareeyay inuu garaacay filimada kale, ayaa Jawan wuxuu yahay sidoo kale hidka ugu weyn marka loo fiiriyo sanadkan, taas oo ka dhigi karta in filimkan sidoo kale iskoorooyin kale uu soo kordhiyo, halka Gadarna uu yahay film 500 karoor ka tallaabo muddo ugu yar. Haddaba la arki doone waxyaabaha kale ee filimkan ku saabsan. Sidoo kale markaan filimkan si raacsan qeybaha Delhi, UP, East Punjab iyo Rajasthan, Bihar wuxuu sidoo kale ku ahaa mid kaga fiican qeybaha filimka Jawan. Haddaba filimkan isbuuciisa koowaad wuxuu la imaaday 281.87 karoor. Filimka isbuuciisa labaad wuxuu la imaaday 133.59 karoor. Isbuuciisii saddexaad filimka wuxuu la imaaday 62.98. Isbuuciisa afraad filimka wuxuu la imaaday 26.79 karoor. Isbuuciisii shanaad filimka wuxuu la imaaday 5.42 karoor. Isbuuciisii lixaad filimka wuxuu la imaaday 2.75 karoor. Filimka wadartiisa guud waa 513.75 karoor, taasoo dhiganta 9,033,898 ee doolarka Mareykanka. Dhinaca kale daawada waxaan isla eegi doonaa jilaaga Varun Dhawan ayaa markaan waxa uu noqday mid dib u bilaabay duubista filimkiisa, kaas uu iska leeyahay Atlee. Bil ayaa laga joogaa kadib markii lasoo gabagabay jadwalka koowaad ee filimka Varun Dhawan iyo sidoo kale Atlee ay ku midoobeen. Markaana waxay dib u bilaabeen duubista filimkiisa xigay, kaasoo ku saabsan arrimaha actionka iyo madadaalada, kaasoo filimkaas lagu magacdaray markaas VD 18 ama filimka Varun Dhawan ee 18aad. Varun Dhawan ayaa markaan wuxuu kusoo bogsooday dhaawaca kasoo gaara xagga lugta muruqeeda, kaas oo sidoo kalena uu yahay mid markaan isku diyaarinayo, halka Atleena uu ku raaxaysanayo guusha filimkiisa Shah Rukh Khan ee Jawan, kaasoo uu cadeer ka dhigay qeybaha tiyaatarada. Waxayna markaana ka dhigaysaa in Atlee uu dib ugu soo laaban doono duubista filimkan, asagoo ku faraxsan guusha filimkiisa soo hooyay. Waxaana sheegay in duubista jadwalka labaad ay dib kaga bilaabeen maanta magaalada Mumbai.
Varun Dhawan ayaa wuxuu bilaabay jadwalka labaad ee duubista filimka Atlee, kaasoo arrimaha madadaalada ku saabsan. Maanta ayuuna ka bilaabo studio ku yaal magaalada Mumbai, taasoo jadwalkan la sheegay in jadwal loo qorsheey inuu waqti dheer uu qaato, kaasoo magaalooyin kala duwanna lagu duubi doono. Waxaana arki doonaa Varun Dhawan iyo sidoo kale atriishada filimkaas la hogaamin doonta ee Keerthy Suresh in ay filimkaasi ku wadaagaan muuqaalo dareemo leh, taas oo sidoo kale si wadajir ay kaga soo wada muuqdaan shaashada. Waxaa sidoo kale sheegay in jadwalkan lagu arki doono in la duubo muuqaalo action u dhammaystiran, kaasoo jadwalka qaybka ah. Waxaana sheegay in jadwalkan qaybta labaad oo socon doono ilaa Oktoobar 15-keeda. Projectkan ayaa wuxuu yahay mid sida gaar ah ay kala hadleen shabakada Pinkvilla, taasoo filimkan xiisaha la sheegay in lasoo gabagabeyn doono December, kaasoo targetkiisu yahay in tiyaatarada uu karo May ee 2024 ee sanada soo aadan. Filimka 18aad ee Varun Dhawan ayaa waxaa film ku saabsan arrimaha dramatic iyo madadaalada, kaasoo ballan qaadi doono mid daawadayaashu ay kusoo xumaan qeybaha tiyaatarada, taas oo sidoo kale sheekada filimka iyo awoodda iyo bandhiga uu yahay mid sidoo kale usii dheerta actiono caalami ah. Varun Dhawan ayaa wuxuu yahay mid doorkiisa mid police officer ah, halka atriishada Sar Suresh ay tahay mid doorkeeda hogaaminta ee la tahay. Sidoo kale waxaa kala soo muuqan doonta atriishada kale ee qeybta hogaaminta filimkaas leh ee Wamiqa Gabbi. Atlee ayaa waxaa loo garan ogahay inuu alaaba la imaada filmo blockbuster ah sida filmadiisa Theri, Mersal, Bigil iyo Jawan, kaasoo markaan tiyaatarada saaran. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay film markaan indhaha lagu wada hayo, kaasoo Atlee uu soo saaro uu ka yahay. Markaan kasoo tagno in Varun Dhawan uu Atlee uu kala soo muuqan doono film, markaan waxaa laisku raacay sidoo kale mar kale oo la midoobi doono aabihiisa film kaas shactara ah oo David Dhawan uu director ka noqon doono, kaasoo filimkan uu yahay mid markaan wejigiisa qoraalka filimka uu marayo, kaasoo lagu wada in sanad soo socoto duubis lagu bilaabo. Jalaagan kasoo muuqda filimka Bawaal ayaa wuxuu yahay mid kala hadlayo arrimaha inuu ku saabsanaa film jaceyl iyo sidoo kale shactara, kaas oo Dharma Production sidoo kale ay leedahay, wuxuuna yahay mid Varun Dhawan kala soo muuqan doono. Ugu dambeyn daawadan waxaan eegi doonaa maxaa ka jira in film ay ku midoobeen Sanjay Dutt iyo sidoo kale jilaaga Tiger Shroff, filimkaasoo ku saabsan arrimaha muusikaalka iyo sidoo kale shactarada. Firoz Nadiadwala ayaa markaan wuxuu yahay mid film action iyo shactar iskugu keeni doona laba jila, kuwaas oo filimkaas soo saaro ku noqon doono. Wuxuuna film u dhamaystirnaan doona arrimaha actionka, kaasoo la iskugu keenay laba jila oo jil ahaan kala duwan sida Sanjay Dutt iyo sidoo kale Tiger Shroff. Waxaana filimkaas weli magac waxaana filimkan ku saabsan arrimaha shactarada iyo actionka wuxuu yahay film lagu magac daray Master Blaster, kaas oo sidoo kale filimkan uu yahay mid markaan shaqadiisa ay socoto, asagona duubis lagu bilaabi doono dhowaan. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu noqon doonaa mid si gaar ah lagu duubi doono qeybaha Hong Kong, Macau iyo mainland ee qeybaha Shiinaha ku taal, kaas oo sidoo kale filimkan action sare iyo farsamada filimkan loo adeegsan doono, isagoo dad laga soo qaada qeybaha Los Angeles iyo Shiinaha ay qeyb ka ahaan doonaan qeybaha farsamada filimka, isagoo sidoo kale farsamada ay noqon doonto mid ugu horeysa ee loo adeegsada film Hindiya. Film soo saaraha Firoz Nadiadwala ayaa markaan wuxuu rabaa in filimkan uu noqdo mid uu ku duubo Shaolin Temple muddo 20 sano kadib, taasoo ka dhigaysa in laba jilaa waaweyn filimkan laisugu keenay, kaasoo filimkan sidoo kale ku saabsanaan doono arrimaha martial artiska. Wuxuuna yahay film uu jilaaga Tiger Shroff uu mari doono tababar dheer si uu kaga soo qayb qaato filimkan, uu kaga dhabeeyo filimkan qaybta ficilada actionka, gaar ahaan martial artiska. Tiger Shroff aabihiis iyo Jackie Shroff iyo Sanjay Dutt waxay yihiin kuwa filmo dhowra ka wada shaqeeya sida filmada superhitka noqda ee Khalnayak, Kartuus. Markaan waxay ka dhigaysaa markii ugu horeysay Sanjay Dutt iyo sidoo kale inuu la shaqeeyo wiilka Jackie Shroff ee Tiger Shroff, taas oo laba jiil kala duwan yihiin, hase haatee hal film ayaa laisku wada keenay. Inta aynu kusoo kabina daawad warbixinadeena muuqaaladeena ku qaada dhigna wararkii ugu dambeeya maanta laga qoray arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaas oo silan waxaa wararkii ugu dambeeyay oo ku saabsan arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka ee xanta jilaayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiiso way lahaa kareen waa la wadaagi karteen daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale leeska xogaha. Meel walbaa joogtaan hawada waxaa idin kalena jimco wanaagsan. Haddii warbixinadan ka shaleegano saas kale asxaabtiina wadaaga kan geesa xigana sidaas nabadgelyo.